Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo lagu kala qaybsamay. Qaar ka mid ah guddiga joogtada Golaha Shacabka oo faahfaahin ka bixiyey sababtii ay uga baxeen shirkaasi. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka oo shir hordhac u ah shirka la filayo in dowladda federaalka ay u qabato mucaaradka uga qayb galay magaalada Muqdisho. Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka oo faahfaahin ka bixisay howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab oo ciidamada dowladdu ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolada dalka, iyo Imaaraadka Carabta oo kasoo horjeestay in dalkiisa laga weeraro dalka Iiraan. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Daash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Haatanna warkii oo dhan. Shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo khilaaf uu ka dhashay. Iyadoo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay uga soo horjeedaan wax ka bedel lagu sameynayo qodobo la xiriira dastuurka, ayaa dhanka kale guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kulan aan caadi ahayn ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen arrimo kala duwan. Kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa waxaa guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Golaha Shacabka, Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo kulanka furay ayaa xubnaha guddiga warbixin ka siiyey howlaha Golaha Shacabka, isagoo kula dardaarmay in ay xoojiyaan howlaha golaha horyaala. Sidoo kale xubnaha guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka dooday ajandayaasha hortabinta u leh golaha, sidoo kalena shintiriska ama jadwaleynta dooda soo jeedinta, waxaana ugu dambeyntii ay go'aamiyeen in golaha la horgeeyo. Hase ahaatee, iyadoo taasi ay jirto ayaa dhanka kale waxa iyana wararku ay sheegayaan in xubno ka tirsan guddiga joogtada ah ay arrintan ka biyodiideen, islamarkaana sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ay kala hadleen sidii arrintan dib loogu dhigi lahaa. Hase ahaatee, shirkii guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kulanka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa hareereysay doodan la xiriirta wax kabeddelka dastuurka, iyadoo guddigu uu isku khilaafay sida dastuurka qodobadiisa ee la horgeeyey guddoonka wax looga bedelayo. Hase ahaatee, waxaa arrintan ay ku soo aadeysaa xilli guddiyada u xilsaaran dib u eegista dastuurka ay ku kala jabeen arrintan, islamarkaana sidoo kale magaalada Muqdisho ay ka jiraan kulamo kala duwan oo xildhibaanada qaarkood ay uga soo horjeedaan qodobada la xiriira wax ka beddelka dastuurka iyo sida Villa Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh, uu ku doonayo in qodobadaasi wax looga bedelo. Waxaana xubnaha guddiga loo xilsaaray arrintan ay sheegeen in marnabo suuragal ay ahayn in baarlamanka oo waqtigiisa uu dhammaaday in muddo lagu daro, islamarkaana dan shakhsiyadeed halkaasi laga raadiyo si dastuurka wax looga bedelo. Hase ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay xubnaha guddiga dastuurka oo uu kala hadlay arrimo la xiriira wax kabeddelka dastuurka, iyadoo sidoo kale madaxweynuhu kulamo gooni gooni ah uu la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo uu kala hadlay in ay dardargeliyaan wax kabeddelka dastuurka. Ha yeeshee, xildhibaanada mucaaradka iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa arrintan si weyn u dhaliilsan, xilli muddoxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh ay ka hartay wax ka yar 3 bilood, islamarkaana aanay suuragal ahayn, sida xildhibaanada qaarkood ay sheegeen, in xilligan qodobo la xiriira dastuurka wax laga bedelo, sidoo kalena ay ceel ku sii ridayso arrinta wadahadallada mucaaradka iyo dowladda. Dhanka kalena, xubno ka tirsan guddiga Joogtada ee Golaha Shacabka ayaa shaaca ka qaaday inaysan qayb ka ahayn shirkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Shirkeennan jaraa'id wuxuu daaran yahay siday ummadda Soomaaliyeed ba la wada socotay, warbaahintuna ay hore u tabaysay. Maanta waxaan shir aan caadi ahayn la isugu yeeray guddigii joogtada. Guddigii joogtada markaan xaadirnayna waxaa halkaa lasoo dhigay jadwal iyo codsi aan waafaqsanayn hanaanka iyo shuruucda baarlamaanka xuraasada uu ku shaqeeya aan waafaqsanayn, oo la leeyahay ilaa iyo bartamaha bisha March ayaa lagu darayaa kala fadhigii toddobaad, waxaana looga shaqaynayaa dastuur 11 cutub oo afartii cutub oo horeba aan laisku raacsanayn buuqa ee kala qaybsanaanta dhalisay ka harsanayd. Waxaan rabnaa wax yar marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddayno, dastuur sidiisu waa heshiis bulsho. Dunidoo dhanna waxay isku raacsan tahay dastuur marka la yidhaahdo ama heshiis bulsho wuxuu shuruucda kale kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay sarrayn mawduuci ah iyo sarrayn qaanuuni ayuu leeyahay. Sarraynta mawduuciga ah dalkaas shareecada Islaamka dal muslim ka soo kow, go'aanadiisa iyo hal abuurka dowladda dhammaan waa inuu hagaa dastuurkaas ayna waafaqsan yihiin, isla markaana waa in ay u hoggaansamaan madaxda dowladda iyo shicib weynaha Soomaaliyeedba inay u hoggaansamaan. Sarraynta kale waa hanaanka wax ka beddelka dastuurka oo ka beddelan shuruucda kale. Wuxuu ugu beddelan yahay 20 iyo dhowrka milyan ee Soomaaliya ku nool ee maxaan ku rahdaye u dhalatay ama jinsiyadda Soomaaliga haysato oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ah iyo inta ku nool oo sifo sharci dalkan ku joogtaba waa inay dastuurka iyaga ah raalli ka wada yihiin, tale ay ku wada leeyihiin. Markay tale kula yihiin la leeyahayna dalku waa federaal, wuxuu ka kooban yahay maamullo, maamulladaas waa inay qeyb ka wada yihiin hanaanka dastuurka wax looga bedelayo. Sidaan wada ogsoonnahay, 5-tii bishii Agost 2023 ayaa baarlamaanka waxaa loo qeybiyey hanaanka la rabo in loo raaco loona ansixiyo wax ka beddelka dastuurka. Hanaanka asiga ah didiile ayaa loo qabay, dadku way wada jeclaayeen, xildhibaanada mucaarid iyo muxaafid dhammaan aad bay usoo dhaweyn, qayb baa laga wada ahaa. Qof walbana waxaa niyadiisa ku taagneed waajibaadkiisa lagu leeyahay inuu ka guto sixidda iyo soo saaridda dastuur dhammaystiran oo weli qabyo qoraal ah. Qabyo qoraal wuxuu ka baxayaa marka afti dadweyne loo qaado oo wakhtigeeda iyo duruufaha hadda ku diidan oo amni iyo khilaaf intaba iyo Somaliland oo hadda maqan naftigeeda dhammaan markii xal loo hela ayaa afti dadweyne la gaarsiin doonaa. Laakiin dastuur qabyo qoraalkiisa dhammaystiran yahay in uu qof kastaba qayb ka qaato, ummaddaani siday hadda tahay si ka wanaagsan maamulkeeda u hagi kara in la helo ayaa yacni qof walba uu qayb ugu qaatay. Waa 5-tii bishii Agost 2023. Doodihii bilowday 28-kii iyo 29-kii bishii Agost 2023, labadii aqal oo wada fadhiya waxaa isqortay oo doodda hanaanka dastuurka looga doodayo loona ansixinayo u diyaargarowday, qaybna ka qaaday, talana ku darsatay 52 xildhibaan. Waa wax duuban, rekoordihiina dib u baara ka eega. 52-dii xildhibaan, laba xildhibaan maahane inta kale ansixinta oo qodob qodob iyo cutub cutub in loo ansixiyo islamarkaana sir ay wada ahaato ayay dhammaantood soo jeediyeen. Taasoo markaa yacni waxaa ku hareeraysan xildhibaanada qaarkood hataa ay yidhaahdeen dastuurku inuusan ka imaanin kuna socon hanaan ka madax bannaan siyaasiyiinta xukunka markaa joogtahay, hanaan ka madax bannaan inuusan ku socon. Dhibaatada iyo baraashir lagu haya dartood waxay codsadeen iyadoo duuban arki doontaan, war xor ma nihina sir ha nooga dhiga si ummadda Soomaliya dastuur leedahan u ansixin. Qaar baa xildhibaanada lahaa. Doodii dhowrka maalin socotay oo 52-da xildhibaan aragtidooda ka dhiibteen, laba xildhibaanaa tiri gacantaag ha laga dhigo. Intaa intay socotay madaxweynihi kambayn wuxuu
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Dastuurka Xukuumadda Federaalka ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay shir hordhac oo ah shir la filayo in dowladda federaalka mucaaradka ay u qabato magaalada Muqdisho. Shirkan oo ay ka qayb galeen culamaa udiin ayaa wasiirka Wasaaradda Cadaaladda ee Dastuurka waxa uu ka warbixiyey shirkaasi.
Runtii maanta madashan waa sida ku noogu qoran, waa madalal oo wada tashiyada, weliba khaasatan qeybaha bulshada oo culamaa udiinka iyo bulshada, ururada bulshada rayidka ah loo qabtay.
Waxaa idin hor fadhiya wasiirada u xil saaran wadahadallada iyo goglaha ayaa idin hor fadhiya. Dhinacaygan waxaa fadhiya wasiirka arrimaha gudaha, Wasiir Cali Xoosh. Waxaa garab fadhiya wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, Wasiir Cali Cumar. Dhinacayga midig waxaa fadhiya Wasiir Xirsi Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Wasiir Senator Macow oo isaguna wasiir ku-xigeenka awqaafta iyo arrimaha islaamka. Aada iyo aad aa umahadsan tihiin. Runtii maanta waqti badan ayaan haysanay. Guddiyadan ama ururadan ama midowda golayaasha culummada Soomaaliyeed dhammaan mar walbaba la tashiyada arrimaha masiiriga ah oo dastuur leh oo doorashooyin leh oo xeerarka dalka lagu dhaqaya ah.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo ka dhan Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobolada dalka.
Inay soo dhowdahay oo ay soo socoto bishaarooyin waaweyn oo aan shacabka Soomaaliya la wadaagi doonno maraan dheerayn, una soo bandhigi doonno, annagoo halkan ka bogaadinayno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dhammaantood. Waxaa ka mid ahaa jababkii loo geystay Kudhaa ayaa ka mid ahay oo wiiggii lasoo dhaafay iyo Jabad Godane oo wiiggan hadda dhacay sanadkan. Waxaan bogaadinaynaa ciidamadeenna sharafta leh meel kastoo ay joogaan. Waxaan sidoo kale sheegaynaa in khawaarijta kuwo waaweyn oo ka mid ah ay xidhiirro soo samaynayaan, ay rabaan in cafis loo fidiyo.
Halkaad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somaali TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Imaaraadka ayaa kasoo horjeestay in dalkiisa laga weeraro dalka Iiraan. Imaaraadka ayaa sheegay in uu diyaar u yahay wax walba in wadahadal lagu xaliyo, xilli dowladda madaxweyne Trump ay isku diyaarinayso weeraro ka dhan ah dalka Iiraan. Wararkii aad ka daawanayseen Daash Somaali TV waa inaga intaa.